Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxay tahay sababta looga digayo in ciidamo Britain ah lagu soo daro kuwa xasilinta ee lagu wado in Gaza la geeyo, sida uu dhigayo hindisaha Trump? Maxaa kasoo bixi kara? Maxayse ka tiri Boqortooyada Ingiriiska u dirista ciidamada dalkeeda ee gudaha Gaza? Faahfaahin ku aadan arrintan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: waa sidee dareenka Falastiiniyiinta dib ugu soo noqday guryahooda oo burbursan, dhulkana lala simay? Dib u dhiska dhismayaasha Gaza ee Israa'iil dukun daakunka ka dhigtay muddo intee la eg bay qaadan kartaa? Waase intee cadadka lacageed ee loo baahan yahay si dib loogu dhiso Gaza horumarsan? Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa warbixin uu ka qoray arrimahan wargeyska The Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa Kuuriyada Koonfureed oo shaaca ka qaaday in Kuuriyada Waqooyi oo khilaaf uu kala dhexeeyo ay taageero weyn ka helayso Ruushka oo xulafadeeda ah. Maxay tahay taageeradaasi? Maxayse tahay cabsida iskaashigan uu ku hayo Kuuriyada Koonfureed? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadka sheekooyinkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa, hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadka u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ka mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waxaynu ambaqaadeynaa barnaamijka. Waxaa si aad ah looga digayaa in ciidamada u dhashay dalka Britain lagu soo daro kuwa xasilinta ee caalamka laga keenayo ee lagu wado in la geeyo gudaha Gaza, sida uu dhigayo hindisaha dhowaan ee Gaza lagu nabadeynayo ee uu Trump soo bandhigay, islamarkaana ay dhinacyadu ku heshiiyeen. Iyada oo Maraykanku uu bilaabay dadaalo lagu hirgelinayo wejiga koowaad ee qorshe nabadeed oo cusub oo u dhexeeya Israel iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, ayaa waxaa soo kordhaya su-aalo ku saabsan suurtagalnimada ah in ciidamo caalami ah ay ka qayb qaataan kormeerka hirgelinta heshiiska Gaza, iyagoo oo la wareegaya xasilinta goobaha ay banayn doonaan ciidamada Israel ee Gaza ku sugan. Hase yeeshee, khubaro iyo la taliyayaal ciidan oo reer Britain ah ayaa si aada u adkeeyey in London ay u baahan tahay taxadar weyn oo arrinkan ku aadan, iyaga oo meesha ka saaray suurtagalnimada dirista ciidan sababa la xiriira xasarado siyaasadeed iyo kuwo taariikheed, iyo sidoo kale ku mashquulka ciidamada Britain ee ballanqaadyada kale. Digniinahani ayaa yimid kadib markii Washington ay ku dhawaaqday inay soo u wareejinayso 200 oo askari oo ka tirsan ciidamadeeda ku sugan Bariga Dhexe gudaha Israel si ay u kormeeraan hirgelinta heshiiskaasi. Tallaabadaasi oo dhalisay mala awaal ah in dalal kale oo ay ku jirto Britain ay qayb ka noqon karaan kormeerka.
Taliyaha hore ee ciidamada Britain, General Lord Richard Dannatt, ayaa wargeyska iPaper ee Britain u sheegay in dalkiisu ay tahay inuu aada uga fiirsado kahor inta uusan u dirin askar British ah dhulka Gaza. Waxaana intaasi uu ku daray in Mareykanka uu hogaamin doono howlgalkaasi, iyadoo taliska dhexe ee CENTCOM uu mas-uul ka yahay, halka ciidanka dhulka ay ka imaan doonaan dalalka jaarka ah. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Britain, maadaama ay ahayd quwadii mandaqada Falastiin iyo sidoo kale xubin joogto ah oo golaha ammaanka ka tirsan, ay tahay inay si aad ah u daraaseyso arinta kahor inta aysan go-aan ka gaarin ka qaybgalkeeda ku aadan in ciidankeeda la geeyo ciidamada laga mid dhigo ciidamada xasilinta ee caalamka ka imaanaya la geyn doono gudaha Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, Yvette Cooper, ayaa xaqiijisay in aanay jirin wax qorshe ah oo lagu dirayo ciidan, iyadoo sheegtay in ciidamada Mareykanku ay kormeeri doonaan sii deynta maxaabiista Israel iyo Falastiin iyo hubinta gelitaanka gargaarka biniaadantinimo ee gudaha Gaza. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadaha Oxford iyo Durham ayaa xaqiijiyey in dhaxalka gumeystaha ee Britain uu ka dhigayo in joogitaankeeda ciidan si toos ah aan loo jeclaan doonin, balse Britain ay door farsamo ka cayaari karto hawsha, sida kormeerka xabad joojinta ama tababarka ciidamada amniga ee Falastiin. Matis Berdel, oo ah professor ku xeel dheer amniga iyo horumarka kana tirsan King's College ee London ku yaala, ayaa u sheegay isla wargeyska iPaper in Britain ay ka cayaari karto Gaza door lamid ah kii ay qaadatay ee Sierra Leone kadib dagaalkii sokeeye ee halkaasi ka socday sanadihii 1991-dii ilaa laga soo gaaro sanadkii 2002-dii, isagoo xusay in Britain ay door waxdhisid ah ka cayaartay arrimahan, iyada oo howlgal gaaban ku taageertay dib u habeynta waaxda amniga kadib Sierra Leone, isagoo intaasi ku daray in duruuftu way kala duwan tahay. Ciidamada Britainna waxay hadda si buuxda ugu mashquulsan yihiin la tacaalidda gardarooyinka Ruushka iyo dib u dhiska amniga gudaha, sidaasi darteedna kheyraadka iyo awooduba aad bay u yaraateen. Kuwaana waxaa lagu sheegay inay yihiin digniino ee sabab u noqonaya in boqortooyada UK ay ka baajiyaan ka qaybgalka ciidamadeeda ee ciidamada xasiliinta caalamka ka imaan doona ee la geyn doono gudaha marinka Gaza, kaasi oo uu dhigayo heshiiska ama hindisaha Trump ee wejigiisa koowaad haatan hirgalay. Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada labaad ee barnaamijka. Kuuriyada Koonfureed ayaa shaaca ka qaaday in Kuuriyada Waqooyi oo khilaaf uu kala dhexeeyo soo jireen ah ay taageero ka helayso Ruushka oo xulafo dhowla ah Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed, Ahn Jong Baek, ayaa u sheegay baarlamaanka dalkiisa in Kuuriyada Waqooyi ay u badan tahay inay heshay taageero farsamo oo uga timid xulafadeeda dhow ee Ruushka, taasi oo qeyb ka ah dadaaladeeda lagu horumarinayo, sida uu hadalka u dhigay, awoodaha maraakiibteeda quusa ee loo yaqaano gujiska. Pyongyang ayaa ballan qaaday inay hormarin doonto gujisyo awood u leh inay ridaan gantaalo balastiga, waxaana horey ay u tijaabisay in gantaalo noocaasi ah laga soo rido meel biyaha hoostooda ah. Si kastaba ahaatee, weli lama hubo inay heshay awood buuxda oo ay ku ridi karto gantaalo dhab ah oo laga soo rido gujisyada badda quusa. Waxaana lasoo warinayaa in Kuuriyada Waqooyi ay sidoo kale dooneyso inay hormariso gujisyo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka dhawaanahan. Wasiirka difaaca ayaa intii lagu guda jiray fadhi ay yeesheen guddiga difaaca ee baarlamaanka sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay u muuqato inay durbaba helayso tiknolojiyadan ee kala duwan oo lagu horumarinayo maraakiibteeda quusa. Waxaana uu sheegay in weli ay tahay xilli hore in lasoo gabagabeeyo Pyongyang isla markaana ay tijaabisay gantaal plastic ah oo laga soo riday markab gujis ahaa iyadoo ay leedahay. Qiimeynta sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa muujisay in xiriirka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka uu si weyn u kobcay labadii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaana dhinaca iskaashiga milatariga, iyadoona Pyongyang la sheegay inay dirayso in ka badan 10,000 oo askari oo si ay uga qayb qaataan dagaalka Ruushka uu kula jiro dalka dariskiisa ah ee Ukraine, taasi bedelkeedana ay helayso ee Kuuriyada Waqooyi ee taageero milatary, mid dhaqaale iyo sidoo kale garab tiknolojiyadeed oo ka imaanaya Ruushka.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo foolle sheekada ku aadan dareenka dadka Falastiiniyiinta ah ee dib ugu soo laabtay guryahoodii oo burbursan iyo qiimeynta lagu sameeyey muddada iyo cadadka ku bixi karaa dib u dhiska marinka Gaza oo si aada ay u burburisay Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalka Gaza oo soo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano markan qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu warbixinta ama sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkeena caawa aynu qooraansano. Kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska ee wejiga koowaad ee hindisaha xabad joojinta dagaalka iyo sidoo kale isweydaarsiga maxaabiista, isla maalintaasi waxaa goobihii ay ka barakaceen oo burbursan dib ugu soo laabtay dadka reer Gaza ee ku jiray xerooyinka qaxootiga. Ee Xamza Al-Shami oo 29 jir ah islamarkaana ahaa farsamayaqaan kombyuter ayaa si deg deg ah u yimid teendhadii uu ku jiray ee dhinaca galbeed ee magaalada Khan Yunis ku tiilay, isagoo oo ku laabtay xaafadiisii, balse waxa uu bartanka ka joogsaday burburka gurigiisii iyo xaafadii uu ku noolaan jiray. Waan usoo degdegay si aan u arko gurigaygii, balse waxaan arkay oo kaliya burbur weyn, ayuu Al-Shami u sheegay wargeyska Britain ee kasoo baxa ee lagu magacaabo The Times. Waxaana uu sii raaciyey, gurigu waxa uu ka koobnaa dhowr dabaq iyo goob aqoon isweydaarsi oo aan aniga iyo walaaladay ku shaqayn jirnay, balse waa la burburiyey gebi ahaanba. Wax waliba waa ay baaba'een, xitaa wadooyinkii iyo meelihii aan garanayay waa la waayey. Inkastoo Al-Shami iyo asxaabtiisiba ay aad ugu faraxsan yihiin xabajoojinta Gaza ka jirta, haddana waxa ay ogyihiin inay sugayso wado dheer oo adag si ay dib ugu dhisaan magaaladoodii oo gebi ahaanba dhulka lala simay oo Israel ay dumisay. Baaxadda burburka ayaa ah mid aan horey loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, sida laga soo xigtay xogtii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay oo ku saleysan sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday intii u dhexaysay 22-kii ilaa 23-kii bishii Sebtembar. Qiyaastii 83% dhismayaasha magaalada Gaza waa la waxyeeleeyey, halka 17,734 oo ka mid ahaa ay gebi ahaanba burbureen oo dhulka ay la silmeen. Khan Yunis oo iyana ku taala koonfurta, xaaladdu waa mid lamid ah taasi. Xaafado dhan ee sida xaafadda Shami ayaa lala simay dhulka kadib markii ciidamada Israel ay kordhiyeen duqeymaha toddobaadyadii lasoo dhaafay. Tirada dhismayaasha la burburiyey ayaa kordhay saddex meelood meel marka la barbar dhigo bilihii hore. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii hore soo jeediyey qorshe ballaaran oo loogu bedelayo xeebta Gaza oo dhererkeedu yahay ilaa 25 meel magaalooyin dalxiis iyo hoteelo raaxa leh, isaga oo doonayay in dadka deegaankana la siiyo lacago si ay ugu guuraan meelo kale oo noloshoodu ay uga sii wataan. Laakiin markii dambe waxa uu taageeray qorshe dabacsan oo garab uu siinayay ra-iisul wasaaraha hore ee Britain Tony Blair, kaasi oo diiradda saaraya dib u dhiska Gaza si dadka deegaanka loogu adeego. Andres Garrick oo ah professor ku takhasusay daraasadaha Bariga Dhexe kana tirsan King's College ayaa sheegay in geedi socodka dib u dhiska uusan la mid ahayn mid kale oo taariikhda ee casriga ah. Waxaana uu tusaale usoo qaatay magaalooyin uu dagaal burburiyey sida Sarajevo intii lagu jiray dagaalkii Yugoslavia ayay burburtay, Grozny oo Ruushku isna burburiyey, sidoo kale magaalada Mosul oo ay burburiyeen kooxda Daacish. Ayuu yiri, waxaa jiray dhacdooyin hore, balse xaaladan way ka duwan tahay. Halkan waxaa ka hadlayaa afar magaalo oo isku mar ah, waa dhul dhan oo ballaaran.
Isagoo intaasi sii raaciyey in ku dhowaad 2 milyan oo qof hadda ku nool yihiin burburkaasi, kuwaasi oo u baahan hooy, iskuulo iyo isbitaallo ku meel gaar ah oo ay helaan. Farqiga kale ayuu Kaari ku sheegay in dadka Gaza ay u baahan yihiin inay isla markiiba bilaabaan shaqo, balse horumarka uu noqon doono mid gaabis ah, maadaama dagaalyahanada Xamaas ka tirsan ay weli ku jiraan godadka dhulka hoostiisa ah. Sidaas darteedna waxaa loo baahan yahay, ayuu yiri, in ciidan nabad ilaalin ah si loo hubiyo amniga kahor inta aysan imaan maalgelinta iyo qalabka dhismaha ee dib loogu dhisi lahaa Gaza horumarsan. Si kastaba ahaatee, Philip Bovert oo hore uga tirsanaa shirkadda qalabka dhismaha ee JCB, isla markaana khibrad u leh mashaariicda iyo dib u dhiska magaalooyinka dagaaladu ay burburiyeen, ayaa sheegay in magaalooyinkii hore ee dagaaladu ay saameeyeen ay bixiyeen casharo muhiim ah, waxaana uu sharaxay barnaamij howleed tiknolojiyadeed oo isku xiga oo lagu dhisayo magaalooyinka: in la bixiyo biyo nadiif ah, bulaacadaha iyo sidoo kale hoyga kumeel gaarka ah la sameeyo, kadibna la qorsheeyo wadooyinka iyo korontada, marka dambena ee in la qaado qashinka iyo burburka iyo in la keeno shaqaalaha dhismaha ayay hawshu ku fuli kartaa, ayuu yiri. Balse tallaabo kasta waa mid adag sida ay u muuqato. Qaramada Midoobay ayaa qiyaastay in Gaza laga saari doono ilaa 54 milyan oo tan oo qashin iyo burbur ah, marka la barbar dhigo magaalada Mosul ee Ciraaq ku taala oo keliya taasi laga saaray ilaa 8 milyan oo tan oo qashinka ah iyo burburkii ka dhashay dagaalada ahaa. Wargeyska The Times ayaa saadaaliyey in Qatar ay maalgelin doonto, maalgelin weynna ku sameyn doonto Gaza, ha ahaato iyada oo loo marayo hay'adaha dowladeed ama sanduuqyada gargaarka ee maalgashiga, iyadoo mashaariicdaasi laga yaabo in lagu fuliyo shirkado maxalli ah oo la shaqeynaya ganacsato Turkiga. Diblomaasi hore ayaa sheegay in maalgeliyaasha Imaaraadka ay isticmaali doonaan la howlgalayaal masaari ah si ay u fuliyaan mashaariicda gudaha Gaza looga baahan yahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu keeno ka qaybgalayaal xoog leh oo ay sameeyaan shirkadaha dhismaha Turkiga, sida ay horey ugu sameeyeen dib u dhiskii ee magaalada Sarajevo. Shirkadaha nashqadeynta ee Britain sida Arup ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay helaan qandaraasyo waaweyn oo ku aadan dib u dhiska Gaza, maadaama ay horey ugu guuleysteen mashaariic waaweyn oo haatan ka soconaya Sacuudiga. Iyada oo burburka weyn uu hareeyay deegaanka Gaza guud ahaan, cidna Gaza uma malaynayso in waxaasi oo dhan si deg deg ah ay uga dhici karaan. David Almor oo ah falanqeeya 47 jir ah, islamarkaana degan gudaha magaalada Khan Yunis, ayaa qiyaasay in dib u dhiska uu qaadan doono muddo 10 sano ah, halka keliya qaadista qashinka burburkuna ay qaadan karto muddo 2 sano ah. Qiyaastaasi ayaa lagu sheegay mid la jaan qaadaysa ra'yiga guud ee shacabku ay qabaan. Alshami oo ah injineer xagga kombyuutarka ah ayaa rajo wanaagsan qaba, isaga oo yiri: "Waxaan aaminsanahay in dibudhisku uu noqon karo bilow cusub oo Gaza u horseeda horumar, waxaana uu abuuri doonaa kumanaan shaqo oo loogu talagalay kuwii ku waayay nolol maalmeedkoodii dagaalka Gaza ee muddada soconayay, waxaana uu dib u soo nooleyn karaa dhaqaalaha. Dhalinyaradu waxa ay sugayaan fursadan, waxayna rabaan oo keliya inay shaqaystaan si ay ugu noolaadaan si sharaf leh." Waa hagaagi daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka waynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush.
Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.